Jilani, astaanta taariikhiga ee ay leedahay magaalo xeebeedka Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa soo food saaray burbur saameyn ku yeeshay quruxda iyo hab dhismeedkii lagu yaqiinay sannado ka hor. Astaantani oo ah goob ay u soo dalxiis tagaan dalxiisayaal ka kala yimaada gobollada dalka iyo sidoo kale qurbaha, ayaa hadda waajahaysa xaalado sababi kara in gebi ahaan ay burburto haddii aan loo helin dayactir iyo ilaalin joogto ah. Sayid Jangal Jawaari oo ku xeel dheer taariikhda iyo dhaqanka kana mid ah odayaasha magaalada ayaa VOA uga warramay taariikhda Jilani iyo saameynta uu burburkeedu ku yeelan karo dalxiiska xeebta, wuxuuna hay'adaha daneeya ilaalinta goobaha taariikhiga ugu baaqay inay gacan ka geystaan dayactirkeeda.
145 sano. Marka Shilaani waa taariikh, horta waa astaanteeni reer Baraawo, laakiin astaan maxaa istaraya? Astaan aan fara lagu haynin, astaanta waa baaba'oosaa. Astaan hadday hal mar baaba'do, magaalada ka kac, waa baaba'ay. Marka waxaan rajeynayaa dadka taariikhiyaasha, waxaan ka codsanayaa inay la dayactiro sidii aan horumar u gaari lahayn. Laakiin mar kasta waa ka hadalnay, qof waxba noo sameynayo male. UNESCO ma laho hay'addaas, hay'adda UNESCO inay ay faragashato sidii yani aathaarigeeni anaga yani ama astaanteeni Baraawo inay ku baaba'in.
Jawaari ayaa sidoo kale xusay in sanadihii dambe ay astaantu u nugleyd dabaylo xooggan iyo cusbada badda oo isbiirsaday, taasoo si weyn u waxyeeleysay dhismaha astaanta. Wuxuuna mar kale ugu baaqay dadka u dhashay deegaanka oo isugu jira mas'uuliyiin dowladeed iyo shacab inay u istaagaan dayactirka astaanta, maadaama ay tahay goob cid kasta oo Baraawe timaada ay lagama maarmaan tahay inay booqato, sida uu hadalku u dhigay.
Bulkeetada korkaasaa ka soo dhacay. Horta dalxiis aan inta soo booqanin ma dhahayo ba inaan meesha aan soo booqday, maadaama inta ay tahay xudunta Baraawe, astaanta Baraawe. Wasiir kasto, xildhibaan kasto, sarkaal kasto markuu yimaado ilaa Baraawe inuu Shilaani yimaado. Waxaan u baaqayaa wasiirada ama xildhibaanada ama dadka qurba joogga reer Baraawe ah oo dhalinyaradeeni ah inay hataa hal hal dollar hadday isku daraan inay wax noo qabanayso. Waa is cunoyaa, arka waa is cunoyaa. Deja markaan tartiib dabeeshana markay ay timaado waa cunee, dabeel xilxili le waaye. Xilliga inta waa ka xilligana dhinacaas waaye. Waa kuwan day mujeedaa good hadda bes waxaa u dhiman hal bulkeet ama laba bulkeet le waaye. Labadaas bulkeet kadibna geedka waa soo dhacaa. In laga gaaro waaye.
Si loo badbaadiyo Jilani iyo astaamaha la midka ah ee dalku leeyahay, lagana hortago wax walba oo wax u dhimi kara jiritaankooda, waxaa lagama maarmaan ah in la helo wacyigelin iyo iskaashi dhex mara bulshada deegaanka, dowladda federaalka, iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha dhaqanka iyo ilaalinta goobaha taariikhiga. Cabdulqaadir Zubayr Xaaji, VOA, Baraawe.